Bismillahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iska soo aad noo maqlaysaanba, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan warka subaxnimona waxaa ka mid ah kulankii madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay oo laga cabsi qaba inuu dib u dhac kale ku yimaado. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kulan la qaatay ciidamada AMISOM. War-saxaafadeed dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo saartay banaanbixii lagu qabanayay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble oo mar kale kulan la qaadanayo midowda musharaxiinta dalka. Akhbaaraadka dibadda subaxnimadan maanta aan idinka haynana waxaa ugu itaalroon maxkamadda ICJ oo sheegtay inay baarayso dambiyo dagaal oo ka dhacay dalka Falastiin.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaynu hawada idinka leenahay saaxiibayaal. Inta aad dhegaysateen waxa ay ahaayeen warkii oo kooban. Qodobada oo faahfaahsan u diyaargarooba subaxnimadan maanta waxaa si ambaqaadaya anigoo ah Shariif Shuuriya Xaanshe. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada AMISOM ayaa kormeeray xarunta AMISOM ee Sector 4 ay ku leeyihiin magaalada tani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedada kormeerkan ayaa ahayd isxog wareysi uu la yeelanaya saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala gobolkan Hiiraan iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab iyo iskaashi ay ka yeeshaan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku booriyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxauna kula dardaarmay inay si laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, isagoo dhanka kale sheegay kulanka uu la qaatay ciidamada AMISOM kalena hadlay dardargelinta howlaha ama howlgalka ciidamada ee ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo sidii loo heli lahaa in ururka Al-Shabaab laga saaro guud ahaanba gobolka Hiiraan iyo gobolada dalka Soomaaliya. Kulankii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa laga cabsi qabaa in uu baaqdo. Markii saddexaad ayaana laga cabsi qabaa in uu baaqdo kulanka madaxweynaha waqti xilhayntiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo isugu yeeray maamul goboleedyada. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa qoraal ay soo saareen xalay waxa ay ku qaadaceen kulankaasi, waxa ayna ku baaqeen in kulan kasta oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka lagu qabto meel amnigeeda uu wanaagsan yahay. Puntland ayaa si gaar ah waxay u dalbatay in lagu qabto garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maanta oo Khamiis ah ayaa la qorsheynaya in shirkani uu qabsoomo, ha yeeshee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland weli ma aysan soo gaarin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halka madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay ku sugan yihiin Turkiga. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan jawaabin dalabka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee ah munaasabadda lagu saxiixayo heshiiskan guddiyadii ku shiray magaalada Baydhabo in lagu qabto meel ka baxsan magaalada Muqdisho ama amnigeeda laisku hadlayn karo. Beesha caalamka ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka waxa ay ku cadaadinaysaa in heshiis rasmi ah ay ka gaaraan arrimaha muranka badani uu ka taagan yahay ee heshiiska doorashooyinka dalka. Qoraal ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in loo baahan yahay in xilligani la dhammeeyo isqabqabsiga dhinaca siyaasadeed, islamarkaana loo dareero doorasho loo dhan yahay si dalka looga samata bixiyo arrimaha jahawareerka ah ee xilligani uu ku jiro.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ogolaatay in banaanbaxa lagu qabto Daljirka Daahsoon. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxa ay ogolaatay in banaanbaxa ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qabto Daljirka Daahsoon. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo tixgelinaysa geedi socodka dimuqraadiyadeed iyo qabsoomidda doorashooyinka qaran iyo ilaalinta heshiisyadii mucaaradka, ayaa waxa ay ogolaatay in mucaaradku codsigoodii ahaa in ay Daljirka Daahsoon ku qabsadaan banaanbaxa ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya. Bilowgii xukuumaddu waxa ay usoo jeedisay mucaaradka in mudaharaadku lagu qabto garoonka Stadium Engineer Yariisow si loo xaqiijiyo habraacyada xakameynta COVID-19 oo waajib ah, laakiin markii mucaaradku ay ku adkaysteen fagaaraha Daljirka Daahsoon, xukuumaddu iyadoo tixgelinaysa heshiiskii ay wada gaareen waxa ay ogolaatay in dalabkii mucaaradka la aqbalo, islamarkaana ay ku qabsadaan Daljirka Daahsoon. Ugu dambeyn, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay fartay qabanqaabiyaasha mudaharaadka in ay dibadbaxayaasha ku adkeeyaan in ay soo qaataan afxirka ama maaskarada si looga fogaado ama aysan u dhicin cudurka coronavirus in halkaasi laga dhaxlo, islamarkaana ay ilaaliyaan anshaxa dhinaca caafimaadka ah ee ay soo saartay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta mar kale lagu wadaa inuu kulan la qaato xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka, ka oo la filayo inuu ka dhaco Hotel Dacal oo ku yaala nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa looga hadli doonaa dhammaystirka muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii xal waara looga gaari lahaa caqabadaha hortaagan geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulankan oo loo ballansan yahay ayaa sidoo kale waxaa ku casuumnaa madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, walow aanay jirin ka qaybgalkooda. Labada dhinac ayaa horey waxa ay u ballanqaadeen in maanta oo Khamiis ahi ay kulan isugu imaanayaan si loo sii wado wadahadalada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxda midowda musharaxiinta dalka. Dhanka kale, xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ayaa weli wada dadaalo ay ku qancinayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu diidan ka qaybgalka shirka madaxweynaha Soomaaliya uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa marar badani waxa ay sheegtay inay xal u helidda xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho ay dhammaystiri karto ama loo baahan yahay in laga gudbo si loo tixraaco heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana lagu faahfaahiyo hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka. Madaxilhaynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee 4ta sano ahayd ayaa ku ekeed 8-dii Februari. Mucaaradku waxa ay sheegeen inaysan madaxweynaha u aqoonsaneen madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay, balse dowladdu waxa ay sheegtay in madaxweynuhu xilhayntiisu ama xilka uu sii hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub ama madaxweyne cusub oo bedela. Halkaad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn xarumaheeda kala duwan ee deegaanada Hirshabeelle. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah subaxnimadan maanta. Dacwad oogaha guud ee dambiyada caalamiga ah ee ICJ ayaa waxa uu sheegay inay bilaabayso badbaadinta ama soo bandhigidda dembiya dagaal oo la sheegay inay ka dhaceen dhulka reer Falastiin. Foto Buda ayaa waxa uu sheegay in badbaadintaasi ay khusayso falal ka dhacay daanta galbeed iyo bariga Qudus oo labaduba Israa'iiliyiintu ay haysato, iyadoo sidoo kale qas laga bilaabo ama laga soo bilaabo 13-kii Juun ilaa iyo 15-kii ay dhaceen qalalaaso dembiya dagaala.
Bishii hore ayaa maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee xarunteedu tahay Heeg ayaa waxa ay sheegtay in ay awoodeyso ama ay u awoodo ka qayb qaadashada dambiyada dhacay sida loo baari lahaa waa dhulka reer Falastiin. Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay ama waxa ay ka hadashay arrinkaasi ay soo saartay maxkamadda ICJ. Maxkamadda ICJ ayaa waxa ay awood u leedahay in ay dacwadda kusoo oogto ciidanka ku sugan ama cidda ku eedeysan xasuuqii iyo dambiyadii dagaal ee dhinaca bini-aadanimada ka dhanka ahaa ee ka dhacay Falastiiniin. Israa'iil ma aysan seexin heshiis rum ah oo la ama heshiis run ah oo lala galay Qaramada Midoobay, welina waxaa la sugayaa heshiiskaasi. Waxa uuna ahaa 2015-kii ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee ICJ looga hadlayay arrimaha Falastiin. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn xarumaheeda kala duwan waa inaga intaa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Shariif Shuuriya Xaashi. Cidii uu sheegay dib ayay kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.net ama hiranweyn.com. Aad ku mahadsantihiin dhageysiga warka subaxnimo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.